Adigu nin Cismaan Maxamuud aa tahay, maantaadina waa qaadatay. Haddaad rabtiin Puntland la wada degan yahay, maanta waxa aan ku heshiinay shalay catslow, xeerkii bisada qornaa. Haddii xeerka bisada laga guurayana, wax cad ha looga guuro, haddii kalena wixii aan ka soo caanamaalnay iiga deg. Dastuurkana shalay anaa qoray, kana anaa qoray, kasii gudo. Adigu ka rogo laba saar. Adigu ninkaasi ma jile, ma adkee, nimanuu ka adag yahay buu helay. Ninkaasi ma adkeeye, nimanuu ka adag yahay buu helay wey qodobka aan warkaa uga gudbay. Marka Soomaaliya maanta waa ujeedaan calankii Soomaaliya, sharaftii Puntland lahayd, calankii ii sheeg maantayto aan Soomaali aan qiimaha ugu dhaxlayna, kiina maanta barxadda ka fujiyey, walow mar dambe oo qayladu isgaadheen la yidhi waa lagu soo celiyey. Dabaraani iyo tiimkooda media waxaa anaa ka adkaaday, waa horaa kabaa la dulmaray. War muuqaalka iga shargaray, waraabacsalaan baa idinka muuqataa, hiriyaha xaar darsaday, baalka iga shargaray. Kuwaan anu ka adkaaday Jacdabaraani iyo mar dambe qoray wararka ha layska hubiyo, wararka ha layska hubiyo. Maaya aniga markiiba waxba iga fakan maayaan, wallaahi waa dhaartay, wax iga fakanaya jirin. Markiiba shacabkaan usoo bandhigaya wax yara khaldama. Bal idinku wax khalda waaye, idinku wax khalda. Yacquub baalka ilaahay Twitterkan geeyo, Twitterna samaysay Yacquub. Yacquub xafiiska ma ka ogid falanqaynta inuu ballaariyey? Yacquub Twitterna samaysay, habeenkii oo dhan ba halkaa waxaa ku jirnaa dagaal. Waaya, waxaan dul istaagayaa meeshii Xamar ahayd. Xalay madaafiic baa lagu garaacay aeroboorki. Baashi waa la rabaa, dowladnimada ka mid tahay in Al-Shabaab laga guulaystay oo qashin iyo khawaarij laga guulaystay oo dowladdan in awood leedahay federaalka maanta jirta waa tusaale u tahay. Sababta tusaale ugu tahay waa maxay? Wiilkii Xawaadle la magacaabay ee Sanbalooshe iyo Shabaab horta waa is arkaya. Shabaab iyo Sanbalooshe, wiilkii Xawaadle laadheerii maanta xilka la wareegay, kursiga la wareegay, Sanbalooshe waa is arkayaan. Xalayna isagaa la soo dhaweynayay, xalay soo dhaweyn bay Sanbalooshe loo sameynayay bay ahayd. Waxaas Habar Gidir qayb bay ka tahay, Abgaal lafirkiisa qayb buu ka yahay, nimankii Murursade qayb buu ka yahay. Welcome to Jaxiima la dhahaa Sanbalooshow, welcome to Jaxiima. Maa Salaad meeshaa rag badan buu wax siin jiray, miidiya rag badan buu dhaqaale ku siin jiray, kuwa badan oo Habargidira oo hadda kusoo weeraraya. Anu war kama qariyo, kama siraysto, beenta ma aqaan, laakiin warka waxaan u aqaan fariin baan u aqaan halkaa kaaga soo gudbinaya warka. Anuu fariin baan u aqaanaa Sanbalooshe intaa luuqa ugu diro gaarsiiya. Adigu soo dhaweyn bay ahayd Sanbalooshe. Xubnihii Mahad ii sheeg af garan jireen waa inuu af garto wey. Adduunka meel walba isbaaradu waa taallaa, meel aysan isbaaradu oolin awaa lama jirto. Marka ninkaasaa lagu soo dhaweynaya xalay madaafiicdii alaarmi baa yeelay, halkan aa yeelay. Been wey, Xamar waa safe, Xamar safe weeye. Haddaad maanta tallaabo qaado, meel kasta dhar cad baa taagan. Hoobiyayaashaan meesha kasoo dhacayaan lama garan waayin, dadka waxaa soo tuurayay lama garan waayin, dad la garanaya weeye oo ehelkii weeye. Laakiin waxaan leeyahay anugu Hawiye, maalintaa kursiga ku fadhididna nin baasha kuma heshiisid, maalinta aad kursiga ka degtidna qunuud ma daysid. Maanta adaa ku fadhiya, Soomaaliya o dhan waa kuu jeedaa, waa hadda waa fiican tahay, guula waaweyn baad gaadhay, khayrka Ilaahay ma siin, ka faa'iidayso fursadda. Haddii kale soomaa caaniyaa soo listay baa sida koob shaadhow rag kugu hor cabi doonaa. Saan u hiinsaday muujeedaa, anuu ma karin, laakiin inuu macaan yahan ogahay. Saasaa dhow wixii deen cafintii adoo jeedaa dhow deen lagugu dulqaadan doonaa guddiga dhaqaalaha Africa. Markaasaa guddiga dhaqaalaha lagaa xirin doonaa. Markaasaa ii sheeg, Ilah rabbi raxmaan beerka u dhiman, ii sheeg maxay ahayd, hub cunaqabateynka hubka la qaaday. Markaasaa hub waaweyn hadhow lala soo degi doonaa. Markaasaa sidaada cub lagu gelin doonaa, saa indhaha ka mira miragsiin doontaa. Maanta ammaanka gobolka Banaadir ka shaqee, dowladnimada la shaqee. Xasan Sheekh Maxamuud waa adeerka, ceeb iyo ceed kale ma leh. Xasan iyo Xamse midna waa ogaadeen, waa qatawaarkaa dheer wey, ogaadeenkaa wey. Dhatoq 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 baa leeyahay, male baa laleeyahay, qaab siyaasi male oo annagaa ka siyaasiyeysan baa laleeyahay. Tasuud iska soo qaato, waxa laga siyaasiyeysan yahayna ma jirto, waa been. Xasanne ceed kale male, kaasina waa ogaadeen oo waxaa laleeyahay waa doqon. Kanina ceed kale male, waxaa laleeyahay hadde waa Hawiye, yaa laqi karaa dadkao dhan. Marka Yacquub oo kale maaha, laqay maaha, intaa ceeb kale ma lahaas. Kuwaanka waa ka shaqa badan yahay, waa ka shaqa fiicaya, waa ka howlkarsanya, laakiin Isagoo reerkii ka jabay iyo isagoo iyo aan lala karin Hawiyaa. Xasan ceeb kale uu leeyahay male. Xasanoo maanta Daarood ahaan lahaa, isagoo nool baa taalo loo dhisa. Xasanoo maanta Isaaq ahaan lahaa, isagoo nool baa sidii Muuse Biixi markaa soo qaadaba afka lagu jibin lahaa. Laakiin Xasan meeshuu ka jabay waxaa weeye reerna male, ragna male. Aryaa ma haydaa kuwale, aryaa xaa igu jira dowladda taageer, aryaa xaa igu jira, aryaa waxaygi Yacquub baa cunay bay kuleeyahay. Hadda waxay moodayaan in anoo Yacquub Siyaada wax kale inaan dowladda federaalka ku taageerin, inaas leeyahay war bahashaan raggii badbaado qaran ahaa ay soo dhistay baa tiine, bahashaan ay ha badbaado, ha guulaysato, waxa dhaqdhaqaaqaan. Wuxuu moodayaa inaan ku difaacaya dhaqaale. Halkaasuu dhintay, halkaa ah nin buu dhintay. Marka waryaa awgii bahashaada ilaasho, madaafiicda magaalada la dhacaysidna magaalada adaa degan. Hadda gool maxay ahayd waagii Magool? Maxaa ii sheeg. Hawiyow, daaraha madaafiicda ka da, daaraha madaafiicda ka da, haddaad doontinta dubi. Waagi hor Daxmar waxaa Siyaad Baraa nawaalay, Bara nin la dhaho xoog dadka ku haystaa nawaalay. Wuxuu yidhi waxaan dhan idinkaa iskale iyo dadkan saa markaa Xamar ka qaxnay baan heesaynaa, baabuurta dushooda hees ka qaadana. Waxaan leenahay war Hawiyow, daaraha ka da, daaraha Daarood ka da madaafiicda. Hawiyow, daaraha Daarood madaafiicda ka da, haddaad doonti dumi. Dadkii lahaabaa hee dibadaha ku maqane. Marka hadda Hawiyow, daaraha xalay adaa madaafiicda la dhacayay, ka da, ka da, hooy, ka da. Hosan Ballooshe waa wiilkiina weeye, waxaa lala shaqeeyo nabad sugidda kolle, waa nin adag weeye ninkaas oo mahad lafirkiisu hala sii shaqeeyo oo ninkaa waa in lala shaqeeyo wey. Waayo, waxaan dul istaagayaa SSC Khaatumo oo maanta ciidamadii mishaarka siisay. Walaalow, saaka meeshii guumaysa ahayd wax ka soo dhexdhaceen. Saaka meeshii guumaysa ahayd Isaaq fariin baa u diraya hadda. Isaaq fariin baan u diraya. Inta aan fariinta u dirin, horta nimankii maanta mishaarkii waa bixiyeen SSC Khaatumo. Inay SSC Khaatumo mishaarka ay bixisana waxaan uga mahad celinayaa dowladda federaalka. Hadal iyo kaba waa la caddeeya. Dowladda federaalka baan uga mahad celinayaa 3dii bilood oo u dambeeyey reer SSC Khaatumo in ciidamada mishaarka in loo siiyey. Intaasoo wiil oo dhalinyaro ah oo saraakiila maamulkaas in dowladda kabidooda ay siinaysay. Halka waan ka caddaynaya, dowladda federaalkana waa uga mahad celinaya, waana waxay xaq u leeyihiin oo dastuuriya weeye. Waxaa dhacday maanta mishaarkii waa la bixiyey 3dii bilood oo u dambeeyey, mishaarkooda waa helaya. Halka Puntland aan 2 sano iyo jajab mishaar wax mishaara la qaadan. Puntland 2 sano iyo jajab wax mishaara dadkii af ma saarin, looma taaban. Dayr iyo abaarba waa la baktiyey. Ciidamadii mishaarka wallahi ma garan karaan. Ciidankii waxaan ku yidhi shaqa mishaar ciidankii ma ciidi karaan. Maanta ninkii Firdhiya ahaa mishaarkii waa fasaxay, xoogaagii federaalka ka soo gaaray oo kabidii booliska iyo kabidii ciidamada ahaa iyo xoogaagii yara cashuurtiisa ah, ninkii waa shaqaynaya. Maaliyadda Khaatumo waa shaqaynaysa. Waxaa leeyahay intaasay ka badanba maamulkaasi waa geeyaa. Raggaas waa rag magaca Soomaaliyeed ku dagaalamaya, waa rag qadiyadda Soomaalinimo ku weyn tahay, waa nin Soomaali ogol iyo nin Soomaali diidan bay kala yihiin. Muuse Biixi iyo Deni maanta caalamka isku qaanad bay ugu jiraan, laakiin ninkaan reer Khaatumo maanta albaab kastaa u furan oo meel kastaa u furan oo meel kastoo Soomaali joogtaa u furan. Sababtoo maxay? Isagoo magaca Soomaali buu Ilaahay ku guuleynaya, magaca ummadda Soomaaliyeed buu Ilaahay ku guuleynaya. Maamulka Khaatumo State baa anugu taageeramaya, anu Dhulbaante iyo qabiil aan ma adeernahay, nin weyn baan ahay. Maanta duni qabiil lama joogo, laakiin systemkan inuu guulaysto Khaatumo State oo yaa wada degan. Hadda maalinta wiilkii la tooganaya ma ogeeda ma dhibaanka ah? Wiilkii la tooganaya ma ogeeda ma dhibaanka ah? Wiilku sargaal buu ahaa reer Khaatumo ah, Khaatumo SSC buu ahaa wiilku. Nin kale oo sargaal oo Madhibaan u dilay. Hadda xataa maamulku sida hore waa dhamaay, qofkii qof dila waa dil toogasho wey. Maamulka ninkii nin dila waa dil toogasho wey. Marka maamulka waxaa ku midoobay Fiqishini, nimanka Hartiyeed, Madhibaan iyo Soomaalida kale ee meesha degan baa ku midoobay. Marka sidii hore maamulka waa soo dhaamaa, indho qurux badan buu leeyahay, socodkii wuu baranayaa, gaardiska wuu baranayaa. Saaka Guumeys xabad baa ka soo dhacday. Nimankii Habar Jeclaa saaka dhowr xaba soo ririday. Wallaahi, wallaahi, boqolaa looga tagaayo. Hadday xabad dambe dhanka Isaaqa ka soo dhacdo, ninkii dambe ee reer Khaatumo SSC oo maxaabiis keena Isaaq ah isagaa u maqan, booskii booskooda isagaa gelaya. Haddaa maxbuus nimankaas, nimankan waxaan siri waxay xabadda usoo ridayaan oo maalin kasta u cararayaan oo maalin dhayli maxaabiista looga qabanayaan. Waxaan siri waxay maqleen meesha niman goba.
Oo maxbuusiya idin siinaya, oo qaylaada idiin keenaya, oo maalin kasta hilib idiin qalaya, oo sidii Faysal Cabdiboota maxbuusiya idinka bedelaya, oo gobgob dhashay aad joogtaan. Saasaad maqasheen miya? Ilaa waxaa waa doqoniine, waa lagu dilay, beerka lagaa garaacay, Soomaaliya oo dhan baa kuu jeeday. Dadka dhulkooda u daa, orod dhulkaaga joog walaalow, orod dhulkaaga joog. Weliba ninkan waaba kaa xishooday dhulkiisa ilaa iyo libida gaatamuum.